عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii kan ka horreeyey waxyaalihii aan kuba soo aragnay waxaa kaba mid ahaa masjid dee loo aadaano dhexdiisa laga aadaamayo, dee imaam raatiba le maalan, oo salaadii jamacii laba tukaday shantii salaadood tii ay doontaba haba noqoto, oo bal matalan mar labaad jamac lagu tukado, waxaa xukunkiisa iyo arrinkiisu yahay. Ka xadiid buu inoo soo qaaday kolle xadiid Abu Saciid Alkhudri ahaa oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nin inuu arkay keligii tukanaya, waa nin dee laga horbaxay uun salaaddii laga hor tukaday. Rasuulkuna uu yidhi markaa, yaa adugu ku sadaqaysanaya ninkan oo dee wanaag u samaynaya, ixsaan u samaynaya, oo waa kaa keli tukanaya la tukanaya si uu jamac ugu noqdo. Waliba ninkaa kolley la tukanaya waa nin rasuulka Ilaahay la tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo la tukado, markaasaa dee nin laba tukaday. Marka waxaan soo naqliyey markaa hadal Tirmidi markuu xadiidkaa qabanayo, Tirmidina sheekha uu la wadaagsaday, oo uu bal matalan xadiidka daahirkiisu wuxuu ahaa iyadoo masjidkii lagu tukaday jamaaco in jamaaco kale mar labaad la tukan karo. Tirmidi baa xadiidkaa markuu qabanayay ayaa wuxuu yidhaahaa, marka la eego dadkii ahlu cilmiga ahaa, asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo dee taabiciintii bal matalan iyo keyrka taabiciintii oo kale iyo bal keyrkoodba, waa adigu dad qowlkoodkaasi oo inay taasi bannaan tahay oo yidhaaheen ba'si kuma sugna jamaaco in lagu tukado masjid jamaaco lagu tukaday. Axmed iyo Isxaaqna ugu tiiriyaa marka aimada dambe uu magacaabayo. Markaasaa wuxuu raaciyaa kuwo kale waxay yidhahdeen ahlucilmiga ka midi, kol haddii jamacii lagu tukaday dadka dambe yimaadaa keli bay ku tukanayeen, yusalluuna furaada. Wuxuu qowlkaa u tiiriyaa Sufyaan iyo Ibnu Mubaarak iyo Maalik iyo Shaaficiyo, bal waxay qolooyinkaasi dooranayaan buu leeyahay asalaata furaada. Kolle waa masaladan lahayn in yar baan dee ku yar laabmayna, waayo casharku intaa in ka badan casharku si uu socdo muu qaadi karahayn. Kolle markaa masaladani dee waa masalo saa Tirmidiba uu qarnigii saddexaad uu hadalkiisa uu inoo soo dhigtay, khilaaf bayna ahlilcilm ma bannaan tahay may bal anan odhan ma bannaan tahay, ma dee taasoo kale wax la yidhaaho waa jidaysan tahay iyo may karaahay noqonaysaa, xaaraamnimo kolle xaddeed marna ma gaadhayse, taas in laba yidhaaho. Bal marka waxaana jirta in a'immadii intan arkay ciddii meeshan ugu sii yar hadalkooduna daqiiqa ahaa meeshana aad bal meesha u yar egtay, waxaa ka mida Imaam Shaafici raximah llahu tacaala kitaabkiisan Al-Um oo ku salaada jamaacada un bilaabayay fadligeed iyo taas. Marka kolley masalada asalkeedna waxa weeye masjidkii imaam iyo mu'adin raatiba lahaa weeye. Haddii masjid dariiq ku yaalla sidaa Shaaficiyaba hadalkiisa kuba sugnaa ay tahay, ama meel suuqa iska yaalloon imaam raatibo gaaruu leeyahay iyo mu'adin raatibi aanu jirin, oo kolba ciddii soo gashay ay ku tukanayso, iyada markaa jamaaca bacda jamaaca hadal kama taagno, dee ba'si kuma sugna, tay iyagu kaba hadlayeenna taas maaha. Shaafici baa waxaa markaa hadalkiisu raximahu llahu tacaala waradia allahu canhu uu ahaa, haddii bal ay dhacdaba saasoo kale in masjidkii laguba tukaday imaam iyo mu'adin raatibana uu leeyahay oo ay ciddanba timaado, waxaan anigu dee cibaaradu ka cabiray dooranayaa wey uxibu buu kaba cabiray inay keli iskaga tukadaan. Marka waxaan taas u leeyahna buu idhi dee waxa weeyaan saas oo kale oo in jamac lagu tukado dadkii hore, walow dee khilaaf meesha jirayo, salafkii may samayn waa mid, barhkoodna waabay ceebeeyeen arrinkaas buu kaba cabiray.
Markaasaa wuxuu yidhaahaa kolley ciladan isagoo sheegaya waxyaalaha ay u diideen oo kale, waxaa meeshii dhacaysa horta tafriiqu lkelima, oo dadka ayd markaa mar keliya inta la wada aadaamo laysu wada yimaado la oogo. Haddii ninba markuu doono jamacii iskagaba tukado, kelimadii dadka oo meesha ku kala tagta, oo halkii lahaa dee in la urursanaado oo la doonayo midnimo ay tafriiq kaba yimaado. Arrin muhim uu sheegaa uu taa raaciya. Waxaaba dhacaysa buu yidhi dee nin nin diidan, waa shaksi imaam diidan oo kale, inuu ogaan isagu dabadaya iska joogjoogo, oo markuu arka inuu ka baxay isagiiyo wixii ay wateen halkaa ay haddana jamcii kuba oogaan. Waana arrinkan dee uu leeyahay tafriiq bay kuba sugan tahay. Shaksi shaksiba diidan ama imaamkan siu doona ha u diidanaado, wax gaara ha ahaado, ha kale itijaah aadeen se itijaahyadaa badan oo kani waa dee reer hebal ha lahaada, kana aniguna saasaan ahay oo kale. Bal in dee waxa weeyaan isagoo le kan malaa isagu si uu arkaya ama waxyaalo uu dee aadaabtii iyo sunnayaashii salaadoonu laba imanayn haba noqoto, ee bal ruux ruux diidani inuu tan sameeyo oo halkaa kelimadii dadkii muslimiinta ahaa ay ku kala tagto, tafriiqiyo waxyaalahaasi uu yimaado. Oo bal maalan waa arrinka taasa oo uu tii uu kuba cileeyey Imaam Shaafici. Haddii bal ay dhacda buu yidhi hadalkiisu, si aan dee loogu qaadan waxyaalaha khilaafka bal meesha jira ay noqoto in ma lala iman karaa mise lalama iman karo, arrintu xaaraam iyo taas inaanay xaddeed gaadhsiisnayn. Haddii ay jamaacaba dhacdo isaa kuba tukadaanna, dee waxa weeyaan horta ajzaatum salaatan, salaadii ku noqda lama odhanayo, salaadiina xaaraan bay samaynayaan oo xaaraan bay tahay lama odhanayo, ee way kaba gudaysaa taas buu yidhaa. Kole hadalkiisaa sidiisa dee kitaabul baabka aan idiin sheegayo ku yaalla, waana wax loo laabmi karo haddii aan hadalkii wax ka kala tegey. Salaada jamaacada markuu bilaabayo, adigu abwaabtaa salaada jamaacada bilowyadeeda uun, Sheekh Axmed Shaakir raximah llahu tacaala, dee kale waa nin xadiiska iyo fiqiba, adigu waa nin caalimo oo macruufaayo culimmadii qarnigii naga tagtay dhexihiisii ilaa qaybtiisii dambe sooba gaadhay. Adugu ma qaybtiisii dambe dhammaan sooma wada gaadhin, laakiin qaybta dambe kolley inteedii hore waana nin macruufa. Kutubta uu leeyahayna waxaa kaba mida kitaabkan Tirmidi, sharaxii aanu dee sharaxii la yaqaanay ee kelimo kelimo u qabanayay noqone, bal iyo tacliiq iyo takhriij buu ku leeyahay, laakiin ma dhammayn sheekhu raximah llahu tacaala kitaabka nuskhada, isagoo weliba nuskhooyin badan intuu isu geeyey muqaaranaynayay oo bal nuskhooyinkaasna dabdinayo, dee taxqiiq kolley ah bimacna alkelima. Labada jus ee hore marka uu wado ayuu filayaa inuu kaba dhinto. Dee ajzaadan magaciisa ama magaca ku madbacaysan saddexa dambe kitaabkaasi shantaa mujalladee dabcadaasi ay ku madbacaysantahay isaguma wada laha, labada hore uu leeyahay. Xadiidkaa imakaan hayno markii uu qabanayay hadalka Shaaficina waa soo qaadaa. Kolley waqtiyadoodiina waqti arrinkaa Shaafici tilmaamay uu aad iyo aad u muuqdo oo tafriqadaasi ay muuqato way joogeen, oo Asar buu joogay oo aimadiisii iyo culimmadiisiiba uu kaba mida walow qaadi ahaa. Wuxuu sheegayeyna in waqtigaa salaada subax oo kale waa Asar dhexdiisa inay qolo waa shaaficiyadoo kale iyo dee wixii la qowl ahaa markaa waagu baryaba way tukanayeen, dee qalaskii aynu soo maray. Xanafiyadii iyagoo weliba culimo iyo dalababa leh meelahaasay iska fadhiyayeenoo waxay sugayaan isfaar iyo imaamkoodii. Waa tafriqada taas. Bal dee Ashar iyo xaramki iyo intaas iyaba way jirtay in la yidhaa afar imaamo, afarta madaboodoo salaadii halkana waa la galay, halkana waa la galay, halkana waa la galayoo waaba arrimahaasa uu leeyahay. Bal tan baa dhacday, walow markaa isagoo aanu taa xaramka kusoo gaadhin waqtigu xajay ka yar horreysay. Waana umuurahan dee isaga arrinkaa uu Shaafici tilmaamo iyo madaahirteedii. Hadda waxaan leenahay kolley masaladu waa khilaaf, waa mid gees kale in oo khilaafku waa kaa saxaaba iyo taabiciinba tan ka soo naqliyey. Bal Bukhaari baa insha Allahu tacaala waa markaa dee abwaabta iyadna jamaacadu ay bilaan isagoo aadaanka dabadi uun ama kitaabul aadaan dhexdiisa ayuu ku ayaa waxaa kuba sugan Anas ibnu Maalik oo masjid soo galay, dad baa la socday kolley ama mawaalidiisiiyo waxaa haba noqdeen. Salaad subax bay ahayd, waa Basra, waa laga hor tukaday oo intuu aadaamay buu dee la aadaamay oo la haqiimay bay salaadii tukadeen. Bal markaa waxaan leenahay arrinku waa jiraya oo dee halkan arrinkan kale iyo xikmadda kalena way jirtaa, bal masjidkii aan imaam lahayn dhibaata ma jirto. Haddii arrimahaasi ay jiraan oo ciddee waxaa tafriqada keenaysa Oo dee taasna kolley hadalkaa Shaafici waa hadalka aad iyo aad u wajiha. Berigaan waxaan garanaya, walow berigan joogna aan ahayn, Dirdhabo kale masjid dee kolley xaafadda Ciise ku yaalla ka uguba weyn, Shaqasa laba idhaaho, ayaa imaamka raxmatullaahi caleyh uu dhintay. Beryaha horeenu joognayna waa joogo, imaamkunbuu ahaaye. Ayaa waxaa dhacday oo xagaabax ahayd dhowr iyo sagaashankii. Waxaa dhacayda markaa uu imaamku ka baxo ayuunbaa markaa isagoo laba tasbiixsanba aamin ay xagga dambe ka dhawaaqi jirtay. Ninka imanayana waa nin keliya uun dadka tukanaya masjidka la jaar ahaa kaba soo horjooga ka soo horjeeday masjidku la jaar ahaa, waa sugayaa markaa maqribka oo kale. Markaa uu ka baxo ayuu xagga dambe haddana jamac dambeba kaba samaynaya markiiba. Waxaan garanaya imaamkii oo dee kaba cabanayo le waana nin aabihiina uu garanayay iyo dee awowgiiyo ay intaasba jaar ahaayeen, qoys macruuf kuwa ahaana bay ahayd malaa tare halkan kale qoys macruuf ku ahaa magaalada. Markaasuu lahaa ina hebel walba ina Maxamed awaadnasuu kaba cabiray. Hadduu doonaya halkan baa soo joogsado, ha soo galo oo safka ha soo galo, aan ugu baneeyo. Laakiin arrintan kale oo kale dee maaha wax maalin oo maalin kasta joogto oo kale waa ta. Bal xataa masjid baa kolley masjidka kartseedna markaa waxaan filayaa waqtiyo sideetanaad madaxoodii wax laga sheegi jiray baabay hayde. Haddii arrintu ay tahay ogaan waan hadhayaayo halkan oo iyaroo isku urursanaysa markaa kolba ay halkeer ama imaam ka samaysato taale, waa kolley waa taa la diidayo, dee wax madmuum oo dee arrintaas ujeeddadaas ay muuqato. Haddii laakiin dadkii way soo socdeen oo way yimaadeen oo waxay islaaheenba jamca ka qayb galo, inay ka hadhaan may doonin, liamrin maabaa looga horbaxay. Wax tafriqo kelima iyo arrin kale iyo waxay uba jeedeen maaha. Dee ina ruuxaasi inuu meel kaleba iska taga way hadduu cid diidaye masjidka ama uu si uun uba diidaye oonay ahayn ninku soo gaadh buu lahaayo sibuu ku soo socday waa laga horbaxay uun. Bal haddii bal matalan walow aan soo marray kitaabka ku soo marray, ruuxu hadduu u soo baxo jamaacada aad ka qayb gashid oo lagala horeeyo laga ajrigii inuu leeyahay, ajrigii jamaacada niyadii waa leeyahay. Haddana haddii markaas dee laguma tukadoonay arrinkan tafriiqada iyo ujeedadan iyo waxaasi aanay maqan, waa taas bacda salaf ay sameeyeen oo ba'siyo ku sugan ma jirtee. Bal arrinka jira waxa weeye oo kale markaa dee ujeeddadaasi ay jirto ama haddaanay jirinba, laakiin meeshii wahsi imanayuu leeyahay ruux kastaaba jamaca dambe waad ka qaybgeli, eeg ka dambeba waad tegi doontaa. Arrintu ay tahay oo kaleo hadhow jamcii hore la doonayay in laysugu yimaada meeshii uu kaba baxayo ama cidi aanay imanahayn oo kale, bal marka caynkaasa ee waxa ay tahay in wixii layskaba ilaaliyo, layskaba daayo. Haddii laakiin aan imaam raatibi jirin, haddii adigu qaradkiisu aanu ruuxa dib dhac iyo ujeeddada aan ahayn ee uu soo degdegayayba laakiin lagala horbaxay oo dadka iskuba xidhaan, waxay la tahay inaan de markaa karaahada caynkaasi jirin. Isugeyna arrinku karaahu noqonayaaye haddii dee saa Shaaficiba hadalkiisa yidhaaho waxay noqonaysaa way ka gudaysaa salaadii, laakiin dee bal isagu wuxuu kaba cabiray waxaan salafkiiba samayn bal barhkood ceebeeyeen oo taas ayay kuba dhacayaan oo saasaan uba diidaya oo kale. Bal kolley Maalikiyadna qowlkoodu kama dheero, bal Imaam Maalik iyo hadallo laga soo naqliya dee dadkii sidaas oo kale haddii inta xataa waa la aadaamay, imaamkii baa jooga, cid baa imanba weydo, markuu dadkii raadsaday buu iskaba tukaday ama intoodii ay tukadeen dadkii oo jamci markii dambe waa jamcii masjidka markii dambe ay yimaadaanun keliha ku tukadaan buu lahaa. Kaas dee iyagana dee habsaamo saasoo kale ah. Waxaan leenahay kolley masalada meelaha ama madaanteedina meelahaasa ka mid ah. Hadalkaa Shaaficina waa hadalka ugu daqiiqsan xasba dilaaci. Tacliiqa uu leeyahay Shaakirna aad buu uba mudnaayo bal umuuro eegitaankeed, khaasatan waqtigooda wixii jiray de markan umuuraha kaba dhaqaaqanana masjidkii raatib lahaa, bal arrinkan baa jirto dee aymo kala duwan ay dooranayaan, khaasatan iyadoo laga baqanayo tafriiq kelimo, iyadoo nin ujeedda lihi bal matalan si uun ruuxun kuba diidaya ogaan inuu u habsaamo markaa laga baxo ama meelaha intuu taagan yahay intuu soo galo hadhow uu jamac sameeyo oo kale, ama imaam doon imaamnimo doon haba noqdo, ama ruuxan dee itijaah ahaan ay ku kala duwan yihiin afkaar ahaan ha noqoto, ama si kalebaba haba noqotee, bal taasoo kale waa umuurahaas dee keenaya tafriiqada iyo taas ay tahay in layskaba dhowro. Bal intii aan silahaa iyo raaci taas bay ahayd. Baabu jimaaci limaamati wa fadliha. Shalayta markii ama casharkii inoogu dambaysay arbacadii baabay hayde, waa taa aniga waxay ii taalla alamaana. Ee marka horaan sii saxanay oo waxaan idhi waa alimaama ee alamaana maaha. Kutubtana kolley arrimaha jira waxaa laga yaabaa nasko iyadoo dabacaad kala duwan kitaabkii lagaba haysto.
Dabcaadki way kala duwan yihiin, bal waxa laga yaabaa magac iyo kolkol taxqiiq iyo waxyaale in la yidhaaho. Ee kutubtuna way waaweyntahay, kolkol akhdaadoodu mid keliyay noqota. Sababtuna waxa weeye dabcadii ugu horreysay unbaa la qaatay oo la fotokobeeyay oo la roga. Ee dabcadan kale magacoodii ha ku noqotay maha tasfiif xuruuftii dhib dambaysa inta loo wada qoray kitaabkii oo loo dabdiyey, bal maalan markaasi haddana laguma madbaceeye. Inta badan akhdaadii dabcadii hore ahayd tii dambena way kuba sugantaha. Sababta waxa weye dabcadaa horunbaa laga rogay, marka dambena dabco kalaa qaatay, dee maktabad kalaa qaatay oo dee magacoodii waxoodii ha kuba qorteen, waxyaalaha hawaamishiiya ha looba raaciye. Saasaa kolkol akhdaadu ay mid u noqotaaye. Bal lafdiga jimaac waa dabdin, jiimta la kasriyo, jumaac oo miimta la shadana waaba taa. Markay jumaac noqoto kale, Shaafici oo kale raximah llahu tacaala kitaabkiisun way ku soo noqnoqotaa isagoo jumaac lmawaaqiit iyo jumaac lsutray. Adigu macnuhuna waxa weeyaan jumaac waxaa la yidhaha waa wixii wax ku ururinaye, waxay ka dhigan tahay un amaana imaamada abwaabteedii iyo wixii jamcinayo. Waa iyadoo la yidhi abwaabu imaamati wa fadliha wey abwaabtii imaamado. Haddii jimaac la yidhahna waa maa yajmacu shay unbay iyaduna tahay, wixii imaamnimada kuba tacalluqsanaa wixii ururinayo, macnaa waa fusuushii abwaabtii jaanibkaas ayuu baabkeedii yahay, oo uu baabkeedii baa inoo bilaabmaya imaamnimadii iyo fadliga ay leedahay. Xadaثna Sulaymaan bnu Daauud almahariyu xadaثna bnu Wahbi qaala akhbaranii Yaxya bnu Ayuuba can Cabdiraxmaan bni Xarmalata can Abi Caliyin alhamdaaniyi qaala samictu Cuqbata bna Caamirin yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal sanadka Sulaymaan ibnu Daauud Aburabiic Almisri waa nin reer Masare, waa nin Abu Daa'uud iyo Nasaa'i wax ka wariyaan, waa nin hiqaan leenahay oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexa ah, xataa kuwoodii waaweynaa ma ahayn. Markaa Ibnu Wahb iyo Yaxya ibnu Ayuub Alkhaafiqi horeynu usoo maro, iyaguna waa reer Masar. Bal markaa taasoo kale Cabdiraxmaan ibnu Xarmalahan kaba dambeeya ee saddexdaa reer Masar markaan soo dhaafno, kunyadiisana Abu Xarmalata ayaa la yidhaah, waa nin reer Aslam ah, waa nin saduuqa oo Muslim iyo asxaabu sunan alarbacba ay wax ka wariyaan, kolley dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaana kaba mid ah. Ninka kasii dambeeya Abu Caliyin Alhamdaani, Abu Cali waa kunyadiisii, Alhamdaanna waa nisbadii oo reer Hamdaan laba yidhaaho, oo markay noqoto qarniga koobaad iyo labaad iyo dee bal taas balilaa in dadkan suuradaa leh ee nisbadaasi waa reer aada u ballaadhnaayo Yeman ahaayo waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aakhirkeedii markii inta Khaalid iyo laabmeen Cali ibnu Abi Aalib amiiru lmu'miniin dee uu isagu rasuulka Ilaahay soo diray waqtigaa xajatulwadaacba dhowaa ayay wada islaameen mar keliya, oo bal matalan waa reer markaa Yeman degi jiroo ballaadhnaa badnaa. Markaa reerkaas bay nisbadu tahay, hadday saxaabadii tahay ama wixii dee joogay taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo nisbada. Marka dambe ee waqtiyada lasoo dhaafo, khaasatan raggan ama musanifiinta ama xufaadda ama culimada dambe, waxaa suuradan ku yimaada magaalo Hamadaan la yidhaaho oo Eeraan kuba taalla, Hamadaan oo halkan imika miimtu ay ka reeban tahay la fadxinayo, halkan daal muhmale ay tahay daashii dhibicda lahayd noqonayso, Hamadaan la yidhaaho ayaa marka dambe mutaakhiriinta u badan. Macnaa mutaqadimiintii bal saxaabo iyo taabiciin iyo kuma jiraan wax magaaladaa ka yimi ama atbaacu taabiciintii baan filaya, laakiin wixii ka dambeeyey marka aada u badani ee culimmadan dambe waa Alhamadaan oo ah magaaladaas weeye. Kolley waana mid ay ku kala farqiyaan dadka mutaqadimiinta ana waxaa qaalibkoodu uu yahay reer Hamdaan, dadkii mutaakhiriintaana qaalibkoodu magaalooyinkii baa la degayo, waa nisbadaas. Ee bal imaka waa reerkii kunyadiisii weeye, magaciisa Sumaamatu bnu Shufayin baa la idhaha. Sumaamatu bnu Shufayin waa nin taabici dhexoo hiqaa, waa nin Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja riwaayo ku wada leh. Bal maalan waxaan leenahay xadiidkeennan baaba kaba mide waa Sumaamatu bnu Shufayin, waana taabici dhexe. Ninkaas baa wuxuu yihi qaala samictu waxaan maqlay Cuqbata bna Caamirin, Cuqbata bnu Caamir baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo man ama naasa dadka ninka tukiya oo fa asaaba asiiba alwaqta waqtigii, macnaa waqtigii salaada kamuu horayn kama dambayn, waqtigiibuu waafaqay, falahu Ay falahu hawaabu salaatihi weeye, ruuxaa salaadiisa ajrigeed iyo hawaabkeedii waa leeyahay. Walahum, dadkii iyagu ku daba tukanayeyna ajrigoodii iyo hawaabkoodii way leeyihinoo walahum hawaabu salaatihim. Waman intaqasa, ruuxa nuqsaamiya, min daalika madkuurka, imaka waqtigii bay ahayd ee waxyaalo kaluu dhimaya hadduu jirana taas bay noqon. Ee madkuurka iyo waxaa la soo sheegay waa alwaqt wax ka dhima oo isagii iyagii kuma baraarugin, ma dareensana, isagii baa jaanibkaa wax ka nuqsaamiyey min dalika shay-an, facalayhi, ay facalayhi alwisr weeye, kaa isaga dembigu korkiisuu yahay, walaa calayhim, iyaga korkooda maaho. Haddii dee ruuxii ogaa bal maalan waqtigoo lagaba horeeyo taasoo kale iskaga raacay, taasoo kale isagoo garanaya, dee wisrigiisna kama baxsanaya salaadiise. Dadkii iyagu waxan bay ictimaadsadeen, aadaankii iyo arrimihii bay ictimaadsadeen, way iskaba raaceen, nuqsaan baa jaanibkiisii kaba timi wata. Haddii umuuro kaleo arkaantii salaadii waxa ay tahayna dee aanay kuba og, iyaguna tan bay noqonaysaaye. Fa calayhi, macnaa korkiisa waxaa wisrigii, walaa calayhim, laakiin iyaga korkooda waxii ma jirto. Bal taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In xadiid kollitu inoo faa'iideynayaana jaanibkii waqtiga ha noqoto, umuurihii kalena waa laba midee nuqsaan iyo waxyaale ay kaba imanayeen. Ruuxu imaamkii hadduu dee salaadii uu asiibuu sideedii uba tukiyo, ajrigii waa leeyahay, iyaguna way leeyihiin. Haddii wax khada yimaado ama wax nuqsaani ay timaado, ee isagii ayay korkiisa taasi wixii ay tahay, laakiin iyaga wax dembioo kaba imanaya ma jirto. Maalan imaamkii baa intuu isiloobayba isagoon wayse qabin buu salaadii galay, dee umuu badheedhahayn, iyagii war uma hayaan, isagoo janaabaysan boonu kaba maydhan buu iloobo uu galay, waa tukaday. Markii dambe uu ka baxay baabuu isagu ogaaday. Iyagu salaadoodii way u dhan tahay oo iyagu salaadoodii ku noqdoo ku celiya lama odhanayo, isaguu ku celinaya oo dee salaadiisii weyse ahaan ama maydho ahaan dabadeed waa ku celinaya. Laakiin iyagii oo kale nijaastii dee aan daahirka ahayne iyagii aanuba muuqan oo kale iyana bal taas bay noqonaysaa. Wixii kale salaada dhexdeedii kuma tacalluqsanaa iyaduna taas bay noqonaysaayo. Wixii iyagu bal maalan aan xaggooda taqsiir loogu nisbaynayn, ajrigood iyo sawaabkeedu way leeyihin, isagaana wixii dee ay dib uguba soo noqonaysaa. Bal taasba weeye. Qolooyinkiina dee waa ta aan leeyahay kolkol kutubtii waa la kala rogaa uun. Dabcadii hore jirtay bay maktabadani qaadanaysaa, way rogaysaa, magacoodun bay kuba qoranaysaa. Marka markuu hadalkan qabanaya Mundiri, Mundirina mukhtasar buu kitaabkeennan ku leeyahay, uu xadiidkan ka soo naqliyay Muslim iyo Ibnu Maaja iyo bal Cabdiraxmaan ibnu Xarma inuu wariyey. Cabdiraxmaan ibnu Xarmna uu ku sugan yahay, waa nin dee saduuq baaba kaba cabiri. Kolkol waxay raaciyaanba waa la arkaa inuu awhaam leeyahay jaanibkaas oo uu leeyahay aimada qaarkood baa daciifisay. Ayaa hadal baa ii raacsan: wa akhraja lahu lbukhaariyu fii saxiixi min xadiidi Abi Hurayrata. Ana Muslim baa ninkan wax ka wariyuu leeyahay, waana nin barhkood ay daciifiyeen oo kalaam uu ku sugan yahay. Markaa cibaara dhacday wa akhraja lahu lbukhaariyu, mana ta aan lahayn Muslim iyo de Abu Daa'uud iyo Nasa iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya aan nidhi, ama asxaabu sunan arbac israac isaga. Cibaara dhacday wa akhraja lahu lbukhaariyu, lahudaasi ma jirto, kitaabka ka mid maaha, hadalka Mundirina kuma jirto, dee mana jirto weeyaanoo wax Bukhaari lafdigan lahu waa zaa'id. Cabdiraxmaan ibn Xalmare wuxuu ka wariyey ma jirto, xadiidkaa kalena sanad kalu leeyo. Macnaa waxa weeyaan Mundiritu waday waxa weeyaan lahudan baa wixii kala bedeshay. Xadiidkan waxaa la mida xadiidkan Abu Hureyra uu Bukhaari kaba wariyey, kaas baa la macnaa oo xadiidku waa yusaluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum wacalayhim. Xadiidkani waa kanuu la macneeye wey, waxa kani keenayuu keenaya ee maaha in lahudaan jirin uun, balka goysta uun oo way idin tukinayaan a'immadu weeyaane, hadday asiibaan dee falakum walahum ajrigee, wain akhda'uu falakum calayhim. Marka xadiidkan uu la macneeyey weeyaanoo xadiidkan buu shaahid u yahay, laakiin maaha inuu Cabdiraxmaan iyo wax kaba wariyo ama xadiidkan. Baabun fii karaahiyati tadaafuci can alimaamati ama cala alimaamati. Wuxuu u baabaysan yahay baabun fii bayaani karaahiyati tadaafuci, isriixriix layskuba riixo karaahiyadeed, cala alimaamati ama can alimaamati, imaamnimadii layskuba riixriixo. Oo isku riixriixii wuxuu noqonayaaba dad wada yimid, dee waabay dhacdaa Waa laga yaabaa dad baa meel ku kulmay, isu yimi, waa salaadii bay u gashay oo ay tukinayaan. Mid kastaaba hebelow ina tukiyo, hebelow ina tukiyo, kanaa lagu riixayaa, kiina may waa diidayaa, kanaa lagu riixayaayo, waa tadaafuca taas. Bal ina tukiyo. Sababtuna waxa weeyaan dee mid kastaaba wuxuu isleeyahy ehel uma tihid oo kale, ama wixii dee ay wax ugu hagaagi lahaayeen salaadii ay uba baahnayd baa lagu gaboodfalay barashadeedii, oo markaasaa tadaafucaas inay dad meel isugu yimi cid hagaagsanoo tukisaba ay waayaan oo kale. Bal taas jaanibka karaahiyadeedii baabkiisii weyn. Xadaثna haaruun bnu cabaadin alasdiyu qaala xadaثna marwaanu qaala xadathanii dalxatu xadaatnii dalxatu umu guraabin can caqiilata imra'ati min bani fazaarata mawlaatin lahum can salaamata binti alxuri ukhti kharashata bni alxuri alfazaariyi qaala qaalat samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka Haaruun ibnu Cabaad kolley ayaamo dhoweyd baynu soo haynay, waanan aan nidhi kitaabkan Abu Daa'uud buu riwaayo ku leeyahay Aladaki in Marwan ibnu Mucaawiya inta kolley waa nin macruufa dhaafayna. Dalxatu Umu Quraab iyo Caqiila iyo Salaama, saddex dumara israacay, saddex dumara oo kala warinaya. Markay Dalxa noqoto, Umu Quraab ah iyo Caqiiladuna malaa Quraabkaaba ayay uba noqonaysay. Labadan waxa weeye ama Cali bnu Quraab nin la yidhaaho, Quraabka maya, Cali bnu Quraab dee waxa weeyaan taas ah jadadii. Waxa ay tahay waa laba dumaroo xagga dabaqada iskaga dhow. Halkan imra'ati min bani Fazaarana caqiiladan ayay dee nactuto, waa haweeney reer Bani Fazaara, welibana mawlaatin lahum, mawlaatan baa ii taalla, wax lagu nasbiyaa ma jirte, halkan ay raacsantahay majruurke, waana mawlaad ay lahaayeen reer Bani Fazaare. Bal waxaan leeyahay labadan dumara waa laba dumar oo taabiciyaadkii ama dadkii taabiciinta dadkii ugu yaryaraa kaba mida. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja baa xadiidkanna wada wariyey. Halkaa labadaa kitaab bay riwaayadoodu tahay. Laba dumaroo majhuula weeye ama laa yucrafu xaaluhuma, intaa wax dhaafsanoo laga hayaa ma jirto, xaalkooda lama garanayo ama jahaala jirta labadaba. Xadiidka kolley jahaaladan dumarka ugaba timi ayaa xadiidkan daciifinaysa oo xadiidka daciifa kaba dhigaysa. Ama haweeneyda kale Salaama bint Alxur, de waa tan, waa saxaabiyad, saxaabi macruuf ahayoo Kharashat bnulxurna walaalkii weeye, waa reer Bani Fazaara. Bal iyadu waa saxaabiyad, iyadna xadiidkanun bay leedahay, xadiid kale uma hayno, xadiidkanun bay leedahay. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baana xadiidku sidaan soo sheegay kuba suganye. Bal Salaama waxay tidhi: samictu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul ina min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxaa kaba mid ah, dee waa markaa saacadda calaamaadkeeda, dee kuwii waaweynaa maahe, waa kuweeda yaryaraaya, dee waxyaalo aan markii hore jiri jirin oon la arki jirin oo markaa soo baxaya, dee kolley waana shay qaybi madmuum tahay. An yatadaafaca, inay isku riixriixaan oo ahlulmasjidi, dadkii masjidka ahaa, mid kastaba imaamnimada naftiisiibuu ka daafacayaa, kan kale ayuu leeyahy ina tuki, oo laa yajiduuna aanay helin imaaman, imaam aanay helin yusallii bihim tukiya, oo imaam aan tukiya aanay helin. Taasi ashraadii saacadday kaba mid tahay. Ibnu Raslaan baa raximah llahu tacaala wuxuu idhaha, waa qarnigii sideedaad raggiisii, qarnigii sagaalaadna qayb malaa 40kii sanadii hore uu kaba noolaa, waana saaxibu Zubad weeye. Zubadkan kolley Safatu Subad oo dee kitaab kale oo ka horeeyo Baarizi leeyay baa jirto, Zubadka magaca lahaa, isagu kitaabkaasuu nadminayay. Waana nin markaa sharax buu leeyahay dhowaan la madbaceeyo Abu Daa'uud oo raggaa hore sharaxay leeyihiin oo wada dhan oo israacsan, bal sharaxaasoo ina soo gaadhaaba jiraan dee dadka mutaakhiriinta mooye. Ayaa wuxuu dhaha xadiidka ta inooguba sugan waa laa yanbagii tadaafucu ahli lmasjidi fi limaama bal yusallii bihim man yadharu annahu xaquhum. Dadkii masjidku inaanay isku riixriixin imaamnimadii oo hebel ina tukiyo ina tuki aanay odhane, inuu tukiyo unkii bal ay muuqanaysay inuu ka ugu xaqsan yahay, ugu mudsan yahay, dee bal ugu dhow meesha. Markaasaa wuxuu yidhaha wafiihi mucjizatun daahiratu liikhbaari sala allahu caleyh wasalam cama yaqacu bacdah. Mucjiso daahirina rasuulka Ilaahi way ugu sugan tahay oo bal xadiidka dacfi baana jira saa nidhe in waa waramid uu kaba waramay wax dabadii dhacayo, oo wuxuu leeyahay faqad wujida washuhida miraaran aqwaamun yaquumuuna lisalaati laa yuujadu fiihim man yasluxu lilimaamati wadalika min qilati alcilmi. Waa cibaaradiisii. Waxaa la helay oo la arkay, marar la arkay dad Meel isugu imanayo, salaadii u kacayo, aan dhexdoodii kaba helahayn ruux imaamnimo u suubada. Sababtuna waa cilmiga, taqsiirkii cilmiga yimi, cilmigii oo laga dheeraaday, bal markaas iyo cilmi yariba weeyaane. Bal de waa waxyaalaha madmuumka iman doona, waxyaalahii ay taasi kaba mid tahayba wey. Babun man axaqu bilimaamati, man axaqu yaa ugu xaq leh oo ugu xaq mudsan oo ugu mudan oo ugu awleysan bilimaamati imaamnimada, oo marka meel la isugu yimaado yaa isagu ka ugu mudanee ay tahay in la horreysiiyo ee dadka kale kaga xaq leh inuu imaam noqda waa kee? Jawaabta xadiidka inooguba imanaysaa. Wuxu uhi musanifku: Xadaثna abulwaliid الطayaalisiyu qaala xadaثna shucbatu qaala akhbaranii Ismaaciil bnu rajaa'in qaala samictu Aws bna Damcajin yuxadiثu can Abi Mascuudin albadriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan kolley waa laba, waana laba xadiidku duruqdiisoo dhan ku sugan. Kolley dee Muslimna waa la wadaagsaday, qolooyinkan wariye xadiidka Bukhaari baa la wadaagsane, waana Ismaaciil ibnu Rajaa iyo Aws ibnu Damcaj. Waan filaya inaynan hore usoo marina ninka hore Ismaaciil ibnu Rajaa waa nin reer Kuufa ah oo lagu kalsoon yahay oo taabiciintii yaryarayd kaba mida, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaco xadiidka soo wada saaray baa wax ka wariya. Azubaydina nisbadu waa taasee, Zabidi maaha, magaalada looma nisbayna, waa reer dee waxay ku kala duwan yihiinna waa damada zada iyo fatxadeeda, Azubaydiyi Abu Isxaaq. Ninka kale ka dambeeya Aws ibnu Damcaj la yidhaahaa waa nin isna reer Kuufa ah oo ama waa Xadrami, uma jeedno magaalada Xadramowt reer baa isna magaca la odhanaya, ama waa reer Nakhace, laakiin waa nin siqoo taabici weyne isagu mukhadrama oo daabacadii dee saxaabada un soo raacaysay oo isna Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac baa wax ka wariya. Bal waa laba noo siqaada, xadiidkana labada ninee kala warinaya dee saxaabigu waa macruufa. Magacan Damcajna Xaafid ibnu Xajar walow ahnu xadiidku Bukhaari warin, laakiin dee markuu axaadiistaas uu sharxaya ayuu sooba arooriyaa tarjamo hoosteed xadiidkan ayaa wuxuu yidhaahaaba lafdigan damcaj buu markuu dabdiyo ayuu yidhaha macnihiisu waxa weeya damcajkan macnihiisu alqaliid, macnaa mala waa ruuxii dee qaladkii ama dhumuc kaba imaniyo ama qaraweyniyo waxyaala, adigu waa taas qaliid baa lafdigu luqa ahaan yahay. Dee ninkana waa lagu sifeeye damcaj baa macnihiisu waa sida Fatxulbaari ku faa'iideeye, macnihiisu waa alqaliid. Bal wuxu uhi Abu Mascuud Albadri qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ya-umu waxaa tukinaya alqowma qowmka aqra'uhum ka ugu qiraa'o badan, ugu aqoon badan xag qiraa'a likitaabillaahi kitaabka Ilaahay, wa aqdamuhum ka ugu horeeyey qiraa'atan xagga qiraa'ada ugu horeeya. Fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati qiraa'ada sawaa'an kuwa siman oo qiraa'adii Qur'aanka way ku sinaadeen, falya-ummahum ha tukiyo aqdamuhum hijratan hijra-aankii ugu horeeyey. Oo haddii dee dad soo hijrooda ay yihiinoo iyaga ama dee bal matalan xataa usuushoodii waaba wax la ictibaarin kara ay jaanibkaa ku kala horeeyeen, koodii hijrada u horeeyey xaggaas ha tukiyo. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, hadday xaggii hijrada kuwa ay ku sinmaano isku mid ay yihiin, falya-ummahum ha tukiyo akbarahum ka ugu weynu sinan da ahaan ka ugu weyne ha tukiyo. Walaa yu-amu lama tukinayo alrajulu ninkii fii beyti gurigiis, dee isagoo fasaxa oo xaqiisii markaa iska daaya mooyaane, gurigiisii haddii loogu yimaado isaga ayaa ay tahay inuu imaam noqdo ee gurigiisa laguma tukinayo. Walaa fii suldaanihi maxalka saldanadiisu hadduu waaligii yahay, mas-uulkii beledka yahay, ama waaligii ama khaliifadii wixii kaba hooseeyeyna, maxalkaa suldaankiisa dee haddaanu isagu cid horreysiin iyadna laguma tukinayo. Dee imaamkii raatibka ahaana dee waa taa maxalkiisii bay noqono, waa ka horeynaya ciddii kale haddaanu cid u fasixin. Walaa yujlisu lama fadhiisanayo calaa takrimatihi, waa gogoshiisii isaga u gaarka ahayd, firaashkiisii gaarkaa, meeshii dee isaga lagu maamusi jire uu lahaaye bal maalan taas ahayd laguma fadhiisanayo. Dee ruux zaa'iriun halkaa iskagama fadhiisanayo ilaa biidni isaga fasixitaankiisa iyo idankiisa mooye. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu idhi: faqultu liismaaciila, Ismaaciil ibnu Rajaaba waxaan ku idhi: maa takrimatuhu, takrimadiisu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi: firaashuhu, waa firaashkiisii iyo dee wixii isaga u khaaskaha u gaarka ahaa. Bal xadiidku duruq yar buu leeyahay.
Sheekhuna kalaam buu yar yeelanayaa ee duruqda ayaan in yar isii raacin doonaa, kol hadduu xadiid keliya iyo riwaayaadkiisii yahay. Xadaثna bnu mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna shucbatu bihada alxadiisi waqaala fiihi walaa yaumu rajulu rajula fii suldaani. Halkaa ficilkaas ee uu majhuul uba binaysnaa ayuunbaa ficilkii musamo noqday, faacilkii markaa qarsoonaana waa la muujiyey uun, oo waa xadiidkii Shucba uun, laakiin dariiqii markii hore Shucbe aynu soo aragnay Abulwaliid Tayaalisi, bal dariiq caaliyuu ahaa, nin keliya u dhexeeyey Abu Daa'uud. Halkan maxay tahay? Waa Mucaad ibnu Mucaad iyo aabihii, may Cubaydullahi ibnu Mucaad iyo aabihii Mucaad ibnu Mucaad ayaa Shucbe ka sokeeya. Markaa lafdigoodu muxaa lafdiga kaasi waa kii Abulwaliid eh, walaa yaumu yaanu tukininoo alrajulu ninku alrajula nin fii suldaanihi maxalkii saldanadiisa iyo meeshii baltaas yaanu kuba tukin, taaba wey. Haddii dee aanu isagu kii suldaankii ama madaxdii ama mas'uulkii aanu isagu idankii laba iman wey. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxu uhi wakada qaala Yaxya Alqadaanu. San imaka riwaayadan aan aragnay Abulwaliid Tayaalisi ay kuba sugnayd yo umu qowm aqrabum likitaabillaahi wa aqdamuhum qiraa'atan, saas baa qaala uu yidhi Yaxya Alqadaanu can Shucbato, maxay ah aqdamuhum qiraa'atan, kii qiraa'o ugu horeeyey, xaggaa qiraa'ada u horeeye. Weli hadalka waa inoo socdaa. Wuxuu ihi musanifku xadaثna alxasan bnu caliyin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu numayri can ilacmashi can Ismaaciil bni rajaa'in can Aws bni Damcajin alxadramiyi qaala, wuxuu ihi Aws waataan lahayn ama waa xadrami ama waa reer Naqaceb, samictu abaa Mascuudi can inabiyi sala allahu calay wasalam bihada xadiid qaala wuxuu ihi fain kaanuu hadday yihiin fii qiraa'ati qiraa'ada sawaan, dadkii meesha isugu yimi qiraa'ada kuwa siman ku siman, fa aclamuhum bisunnati, kii isagu sunnaha u yaqaanay ayaa imaamkii dee nimadii ku xaq loo tukinaya. Fain kaanuu hadday noqdaan fi sunnati sunnaha iyaguna macrifatu sunna sawaan kuwa ku siman, fa aqdamuhum hijratan, kii xagga hijra ahaan u horeeyey ayaa tukinaya. Walam yaqul muu odhan isagu riwaayadan dambe hadda eeg Acmash uu Ismaaciil ibnu Raje ka wariyay, tii hore tii Shucbay ahayde, Acmash baa imaka meeshii soo galae, muu odhan faaqdamuhum qiraa'atan, inay marka horaa lafdiguba jiray oo ay ahaydba aqra'hum likitaab illaah, markaa faaqdamuhum qiraa'atan muu odhan, wuxuunbaa markaas aqra'hum likitaab illahi dabadeed yimi fain kaanuu fi lqira'ati sawaan faaclamhum bisunna, taas baa riwaayadan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaahu Xajaaj ibnu Ardata can Ismaaciila. Xadiidku ikhtilaafyada jira inoo obaamada ruwaadda waxyaalaha isku kala duwanyihin, Shucba oo Acmash mee ka warinaya Ismaaciil ibnu Rajaan soo aragnay, haddana Acmash can Ismaaciil ibnu Raja, imakana Xajaaj ibnu Ardaat oo raggaa aan la sinayn. Waa nin kolley faqiih waa ahaa, axad alfuqahaa waqtigiisii, qaadina waa ka ahaa Kuufoode. Ninkaa martabada qaadi gaadhay ma aha ninkii la doonaba layska magacaabayay oo aayar uun ruuxusay laba noqotay una kolley nin aqoonteeda le ayuu ahaa, laakiin jaanibka kale tadliiskiisaa badnaa. Xajaaj ibnu Ardaat waa tadliis badan yahay, barhkoodna sida xaafid oo kale iyana khada badan way kuba sheegeen, sidiisa saduuq ha u ahaado. Hadduu markaa xadaanaa yidhaaho bal taas oon khada kale laga baqan, bal xadiidkiisii xasan haddii la doonaha laba gaadhsiy, laakiin waxaa loo daciifiyeyba oo aimad markaa loo daciifiyey oo rag kala duwan ay u daciifiyeen waa tadliiskiisa badan. Waa nin bal taasa Muslim kitaabkiisa waa ku sugan yahay, laakiin waa isagoo maqruun ah, macnaa isagoo nin kale ay wada socdaan oo ay nin kale wada warinayaan, dee cumdadu markaa keligii maaha ama dee ninkan kalebuu noqonaya. Asxaabu sunan alarbac oo Abu Daawuud kaba midiina waa kan inooguba sugan. Haddaba isagoo Xajaaj ibnu Ardaad can Ismaaciila waa wariyo, qaala wuxuu idhi walaa taqcud, ha fadhiisanin, halkii lafdiga dee imakaan kuba soo marray kii hore Shucba, walaa yujlasu calaa takriimati ila biidnihidi. Walaa taqcud, bal haddaad zaa'ir tahay ood guri timaado, dad u timaado, ha fadhiisan calaa takriimati axadin, axad meesha wixii isaga u gaarkaa u khaaskaa iyo gogashiisi iyo firaashkiisii ama kursigiisii u gaarka ah, ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane, taa wixii isaga u gaarkaa kuba fadhiisan. Bal xadiid kolley waan dhammaynay oo duruqdiisii ama intii uu sheekhu inoogaba dhiganayo waan dhammaynay. Riwaayadan ah Shucbo dariiqiisii ah wa aqdamuhum qiraa'atan, bal waxay uusan dee Khadaabi oo kaliya ay raajax yeelaan qolooyinkan kale ee xadiidka Ismaaciil ibnu Rajo kaba wariyey.
Lafdigoodan ah inaanay aqdamuhum qiraa'atan sheegine, sataa Acmashi iyo umulqowm aqrahum likitaabillahi fain kaanuu fi lqira'ati sawan faaclamhum bisunna, taas bay leeyihiin tartiibta toosan ee xadiidkii kuba yimi. Bal taasba wey xagga qiraa'adana way kuba fasireen, ka ugu xifdi badan way kuba fasireen, maye aqoontii kale qiraa'a ahaan iyo bal taas axkaamteediiyo taas baa laguba fasiray. Bal horta imaamnimadii ta ku horeynaya ama cidda ku horeynaysa ee la horreysiinaya waa jaanibkaa dee marka la eego adkaarta iyo waxaa kale laba yidhidhaha salaada, waxa ugu badan waa qur'aankii, isagaa ugu dheer, isagaana ugu mudan. Marka jaanibka ruuxii mutqinka ku ahaa ayaa kaba horeynaya ciddii kale ee bal matalan sifaadkan kale lahayd. Haddii jaanibkaa lagu sinaado ayaa bal umuurahan laba eegaya. Allahuma xadiidku iyada sida daahirkiisu iyo dee aimana way kuba tegeenbe, waa iyadoo qiraa'ada ictibaarteedii la horreysiinayo oo xataa laga horreysiinaya macrifadii. Dee halkan sunnaa lagaba cabiray waa axkaamtii salaadiiyo wixii kuba talaqsanaayo, waa fiqigii diinta oo kale ama fiqigii jaanibkaas iyadii baa lagaba horreysiiyey. Marka in haddii ay arrinkii meeshii la yimaado sifada cid ku horeysa laba helo, kaasi uu yahay ka imaamnimada ku xaq leh ayaa xadiidku iyada inoo faa'iideynaya. Laakiin bal kolley aymo kala duwan ayaa markay noqoto qiraa'ada iyo macrifadii diintee kale iyo aqoontii salaadeed ee kale ay kulanto ama fiqigu uu kulmo, ayay kaba dhigaan waqtigoodaas dee kuwa inay inta badan dad kuna dadaalayay diinta fahamkeedii, jaanibkana baranayay oo kale. Waqtigii saxaabada haddaan eegno, markaa in wixii uu ruuxan salaadii loogaba baahnaaye axkaamteeda macrifadeedii way jirtay oo way garanayeen. Markaa jaanibkan baa deeta mudnaanta iyo kala horreysiinta keentay. Ee haddii ay dhacdo ruuxan qiraa'adii waxa weeyaan waa yaqaanaa, waa sugay, laakiin axkaamtii salaad iyo dee wixii ay uba baahnayd oo waa aqoonteedii maba laha, dee jaanibkaasna hadhow salaadiisii dhexdeeda hadday wax ku yimaadaan, saawi ku yimaado ama muuro kale uu kuba yimaado ama ziyaada ay dhacdo ama nuqsaan ay dhacdo, bal wixii dee sidii uu kuba xalin lahaa fahamkeedii iyo waxyaalahaas ma dhaho, axkaamtii salaaduu jaahil kaba yahay oo kale. Kacaynkaasa waxaabay leeyihiin alcaalimu biha alfaqihu fiiha ayaa ruuxaan dee macrifadaa lahayn kaba ziyaadsanoo haddii uu khaasatan wixii dee laga maarmaan qiraa'o u ahaa ee dee bal matalan guud ahaan ay kuba asixi lahayd uu garanayo, sababtuna waxyaala baahida kale ayaa kaba badan. Waa say kolley dawaaif culimada kama midi ay dhahaan oo dee bal imaam Shaaficiga aimo kale iyo aqwaashoodii lagaba soo naqliyo weeye. Daahirka xadiidku waa in qiraa'adii la ictibaariyo, qiraa'ada la ictibaariyo dabadeedna ay meeshii timaado dee waxa weeyaan fahamkii iyo aqoontii iyo fiqigii diineed ama aqoontii sunna ahaan ay timaado, taasi martabada labaad ay tahay. Haddaba hadday jaanibkaa kuba sinmaan oo sunnihiiba ay kuba siman yihiin, waa hijradii. Dee hijradna waqtiyadeednan hijro la ictibaarinayo oo dhowi ma jirto. Ee waqtigaa hore hijradii waaba la eegi jiro si loo soo kala hijro horreeye, haddana islaamnimadkii iyo jaanibka camalkeedii baa loo kala horreeyey oo wax taqdiim iyo horreysiin lahaydba. Bal waxay eegeen awlaaddii muhaajiriinta iyo taasoo kale iyo dadkii kale inaanay sinmayn. Haddii ictibaartaas aan dhaafno taa hore oo arrinkan la eegi karo, la heli karo, ha waxay noqonaysaa wax sharcan lagu kala horeeyo ayay noqonaysaa. Bal laba in hadalla in Khadaabiya buu hadallo dhaadheer soo noqonaya, khulaasadna kolley taaba weeye. Xadiiskuna daahir buu ku yahay in qiraa'adii la horreysiin, haddana aqoontii sunnaa la horreysiin. Haddii taas lasoo dhaafo lagu sinmona weeye hijradii oo kale. Bal haddii jaanibkaa laguba sinmo oo wax kaloo ruuxa lagu kala horreysiiye aanay jirin, umuuraha waa lagu simanya. Markaa da'dii baa meesha imanaysa oo kii da'weynaabaa kii kale ka da'yaraa kaga xaq leh oo kaga mudan, oo taasa lagu marka wixii kale ee macnaa dee iyada ka dhowaaye bal matalan macrifo iyo umuuraha keenaya meesha ay kaba baxaan, da'dii baa lagu kala horreysiinaya. Waa xadiidka ta inoogaba sugan. Qolooyinkiinan sharaxaysana dee kolley waa had iyo goor waa waxyaalo malaa mudan. Dee haddii khada meeshii ka imanayo, kelimadiina hadday taxriif meeshii ku jiro, ruuxu si kale u aqriyaya, macno kii ka duwan buu keenaya, bal ama meeshii ma fahmayo.
In markuu hadalka Khadaabiya uu soo waday ee uu safxada in xadiisyadu ay kuba bilaabmeen intii ku horreysay uun, markuu cibaaraha meesha taalo macrifatu sunna wain kanat muakharatan fi dikri wakanat alqira'atu mubtada'an bidikriha faina alfiqihi alcaalima bisuna ida kana yaqra' min alqur'an ma tajuusu bihi salatu xaqu bilimaam, oo hadalkaasaa socday, waana hadal Khadaabi leeyo macnihiisu ay tahay uun in maanta dikrigii waxa ku horreeya qur'aanka qiraa'adiisii, sunnihiina wuu dambeeyaa, laakiin inkastaba sidaa ha u kala horeeyeena ruuxii faqiiha ee sunnaha caalim kuba ahaa hadduu qur'aankii ka garanayo wax salaadu ay kuba ansaxdo ay kuba garanayo, isaga imaamnimadii kaga xaqla min almaahiri bilqira'a. Laakiin cibaaradan uga jeeda waxa weye halkaa marka la soo gaadho ayaa waxay taalla ida kaana mukhtalifan can darajatihi fi cilmi alfiqh wa macrifati sunna, waa fatxu waa cawn macbuudka. Ida kaana mukhtalifan macnaa hadduu ka duwan yahay, waa cibaaro marka aan meesha lahayn. Sawaabka waxa weeye in la yidhaaho waa laba xarafun baa kala horreeya, macnihii waa isbedelaya, labaduna laba kelimo carabi unbaabay noqonaysaa, midna siyaaqi baa keeni, midna malahe. Waa in la yidhaha idaa kaana mutakhalifan can darajati, macnaa ninkii qiraa'ada maahirka ku ahaa hadduu macrifadiina leeyahay dee salaadiiya wixii uga baana khaas isagaa ka horeynaya, laakiin hadduu kan isagu faqiiha ee sunnihii aqoonta u lahaa waxii ay qiraa'a ahaan salaada ugu ansaxaysayna garanaya, yaanu xifdigaa iyo aqoontaa badan ee kala lahaaninbe, haddii kan isagu qiraa'ada maahirka kuwii mutakhalifan mid kaga dambeeye uu yahay weeye can darajati darajadiisi mutakhalifan ee maxaa dhacay mukhtalifan uu ka duwan yahay ma ahana, waayo cibaarada dee sharxu Macaalim Sunan waan haynaa, Macaalim Sunan cibaaradiisii taas bay taas iyadu waa mid. Bal haddaad ila safxatiin safxada kale marka hadalkiibaa sii socda intaan cadin la gaadhin, markaa sadarka aniga igu horeeyaabay noqonaysaa safxada kale. Markuu soo gaadhay xaggii hijrada iyo ninkii ama islaamnimo haddii loo kala horeeye iyo ayaa cibaara dhacday. Markaasa maxaa dhacay? Man lahu qadamun fi lislaam aw saabiqatu fiiha aw kaana abaahu aqdama islaama fahuwa muqadamun. Ninkii aabihii kan kale ka islaamnimo horeeyey ama xaggii saabiqa islaamnimo iyo waxyaalahaasi adigu mudnaan xaggaasi ay jirtay isagaa ka horeynaya. Man lam yakun liaabaa'ihi saabiqatun aw kaanuu miman bani, waa cibaaro aan dee aniga dhacsano waxay ka dhaceen oon laba aqri'i karayn markaasay tahay aw kaanuu miman bani. Sababtuna waxa waayeen meeshan taxriif baa galay, saqadna waa galay, waxaana weeye sawaabku in la yidhaha aw kaanuu qariibi alcahdi bilislaam. Halkaa miman iyo banida taalla ayaa qariibii ah bes, mimantu ma jirto, banina ma jirto, laakiin lafdiga meesha kelimada jirtay alifta faariqada dabadeed waa qariib ilcahdi bislam. Haddii dadkan dhowaan ba ay soo islaameen, macnaa haddii wax kale imika waa la heli karaa, ninkani dhowaan buu soo islaamay, kan kalena waa ka islaamnimo horreeyey ama waaba kaas dee ka horreeyey kii islaamnimada horreeyey ayaa ku mudan, oo ka dhowaanta soo islaamay waxaa kaga mudan imaamnimadii. Haddii wax kale oo kuwa hore lagu kala horreysay aanay jirin, kaa ka islaamnimo horreeyey ayaa iyadna taqdiim keenaysa. Marka cibaaradaasun baan leeyahay haddii ay hesheen meesha waa hadalkaasun markuu socdo ee uu markaa sharaxaasi socdo, xadiidkana uu dhammaynayo sharaxiisii ayaa cibaarada kaanu min qariib alcahdi bilislaam. Macaalim sunan baa iyadna wuu saxan yahay macaalim. Bal xadiidka waan ka baxnay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu qaala akhbarana Ayubu can Camr bni Salimata qaala wuxuu yidhi Muuse ibnu Ismaaciil iyo Xamaad ibnu Salama iyo Ayuub Sakhtiyaani waa dadkii inoo horeeyey. Camr bnu Salima, bal saa xarakaysta, Salama ii taalla ee waa Salima magacani, Camr bnu Salima. Waa bal haddii ay dhacday inuu rasuulka Ilaahay la kulmay, waa saxaabi yar baan odhanaynaa. De haddii aanu marun si kalena aanu waqtiyadaa dambe ama waqtiyadaa ku dhowaa waa yaraawna aanu rasuulka Ilaahay kulama kulminba, cahdigii rasuulka Ilaahay islaamiya soxbadiisii de markaa ma sugayno. Ee waxa weeyaan Camr bnu Salima la yidhaahaa, Salamanay tahay, waanu soo celcelin doonaa intaba aniga xarakadaas ay xarakaysan. Ee mala waxaana jirta carab markay noqoto haddaan kutubtaba eegno saxaabadii iyo taabiciinta iyo taas dad aada u badan oo magacan leea jira, way badan yihiin taabiciin iyo saxaababa, laakiin intooda badan Salama ama magac ha noqoto ama kunyo ha noqoto Salamay ku yimaadaan.
Salima in yaroo kooban baa ku timaado, ninkani ka mid yahay Camr bnu Salima. Nin kaloo isaguna taabiciyo Cabdullaahi bnu Salima la yidhaah waa jira, waa sax. Reerkii Jaabir ibnu Cabdillahi iyo reerkoodii oo reer Bani Salima la yidhaah, xadiidkii Bani Salimata diyaarakum tuktab aahaarukum, xadiidkaasba waa reerkii uu rasuulka Ilaahay laba hadlayey. Bal markaa reer Bani Salima la yidhaah, saddexdaas laamta waa la kasriya. Nin Cabdulkhaaliq la yidhahna aabihii way isku khilaafeen. Wixii aan intaa ahayn Salamuu ku yimaada. Markaa magacani waa halkii la kasrinayeyba oo Saliim uu ahaaye, Salama meeshii ma jirto. Waa san baa dabdigu yahay. Waxaa soo raaca Cabdullahi bnu Salima Almuraadi iyo reerka maca Bani Salima, Cabdulkhaaliqna abihi. Waa inta kutubtao dhan marka laysu wadageeyo sa dabdigan ah. Suyuudi baa wuxuu yidhi Camrun wa Cabdullaahi, ninkanuu sheegayay, Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri maca qabiilatin mukarama, waalkhulfu fii waalidi Cabdilkhaaliq. Waa intan, wixii kale maxay tahay? Waa Salama. Haddaba waa nin yaraa waqtigii rasuulka Ilaahay yaraaye. Qaale wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn bixaadirin, meel adugu la degan yahay weeye. Xaadirku ama waa dad aan guurahayn oo ceel biyay kor deganaayeen. Alqowmu nuzuulu calaa maa yuqiimuuna bihi laa yarxaluuna canhu. Waa dadka meel degan aan ka guurahayn, kolley ceel inta badan lagu soo arooro lana maro ayay ag deganaayeen. Taas baanu ahayn. Yamuru bina annaas, dadka ayaana soo mari jiray. Idaa ataw nabiya sala allahu calay wasalam, waa reer Bani Jarmi, markay rasuulka Ilaahay u yimaadaan, marka ay ku socdaan iyo markay yimaadaan, waa meel dadkaa dee Madiine ka yimi wafdiyada ahaa iyo dadkaas kuba socday ay mari jireen. Fa kaanuu waxay ahayn marka ay rasuulka ka soo noqdaan, idaa rajacuu, markay soo laabmaan, maruu bina, wayna soo marayeen. Fa akhbaruuna, dee waa layswarsanaya si laysu warsan jiray. Markaas dee waa warkaa weyne waa yaalaa weli reeriina. Markaas markii la wada islaamayey markaasay noo warrami jireenoo waxay noogu warrami jireen ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam qaala kada wakada, saaya saa inuu yihi, qur'aan bay wax ka aqriyi jireen. Wuxuu yihi: wakuntu waxaan ahaa ghulaaman, inan yar baan ahaa, 7 jir meelaha taqriiban, xaafidan, wax xifdiya, xaafidan. Faxafidtu, waan xifdiyeyoo min dalika. Markaa dadkaa waaweyne isagu ina warka kuma jire, dadkaa waaweyne iswarsanayaanuu meeshii kaba dhow yahay, ay markaa wixii ay intii soo faa'iidaysteen qur'aankii ana dadkii ugaba warramayaan ayaan xafiday. Qur'aanan katiiran, in badan baan xafiday. Fandalaqa, waa tegay, abi, aabbahay, waafidan, isagoo u wafdiyaya, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii nafarin min qowm. Markaa lamuu socon sab daahirka, waa koox tolkay kaba mida ama qowmkiisa kaba mida, isagoo ay wada socdaan, aabbahayna wafdigaa ka mid yahay, ayay u kaceen xaggii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Facallamahum, uu baray, asalaata, rasuulka Ilaahi salaadii buu baro. Dee wixii ugu horreeyey markaa shahaadada dabadeed dadka laba bari jire la farayay. Waqaale waxaanu yidhi, dee meeshii ma deganaanayaan, waa wafdi, in yar bay joogayeenoo haddana way laamayeene. Yaumukum, waxa idin tukinaya oo ah tay inuu idin tukiyo, aqra'ukum. Dee iyaguna waa dad mar wada tegay oo aqoon kaleo isku ay wada isdheereeyeen maba jirto, bal dee walow la kala fahmo badnaanayo, ka idinku qiraa'o badan xagga qur'aanka ayaa idin tukin. Way soo laabmeen reerkii, way isku soo noqdeen, waana dadkii waaweynaa way joogaan. Inankii yaraaye dee markaa aada u fahmada badnaa ee waxaa markaa la iswarsanayo qur'aankii la aqriyaya dadkaas xafiday, in badan kaba xafiday, ayuunbaaba ah ka ugu qiraa'o badan, waana 7 jir. Fa kuntu waxaan aqra'ahum, ka ugu qiraa'o badan, waa limaa kii daraaddii kuntu anaa axfadu mid xafida dadkaa iswardee markaa dariiqa marayaan kaba xafidaya ama biyahan imanaya. Faqadamuunii, way horraysiiyeen reerkii, rag iyo dumarna waa la tukanaya, lama kala hadhayo. Fa kuntu waxaan ummuhu mid tukiya, anaa tukin jiray, waa isagoo yar. Wacalaya, korkaygana, burdatun, mara igu korkayga ahayd, lii, aniga ii sugnaato, sagiiratun, yaroo, safraa cawlad, waa ina yaroo 7 jir oo qayd yar oo malaa dee uu guntan yahay oo cawlan oo taas burdada kaba cabire ayaa anigu aan huwana. Fa kuntu waxaan ahay idaa sajadtu, markan sujuudo, takashafa, dee waa maro yaroo uu guntan yahayoo markuu sujuudo way ururaysay, sida lafdiga Bukhaariba ahaa, sare u ururaysayoo markaasay takashafat, way faydmaysay, cani, dabadiisaaba halkan ka muuqanaysay. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, min annisaa'i, dumarkii kaba mid ahaa: waaruu qariya cana, annaga naga qariya, cawrata qaari'ikum, te naga qariya qaarigiina, imaamkiina cawradiisa naga qariya. Fashtarow lii, waxay ii soo iibiyeen, qamiisan, qamiis bay ii soo iibiyeen, cumaaniyan, miimtu mashadna waa Cumaantan imika saldanada ah ee beled bilbaxrayn bay kaba cabiri jireen markaa hore.
Xaggaa loo nisbeeyo malajaahadaa laga keeni jiray. Famaa farixtu, maan farxin buu yidhi, bishayin shay bacda alislaami, islaamnimadkii dabadii, faraxii aan farxay bihi isaga shayga faraxa ka faraxii bihi, farxii aan sababkaa kuba farxay oo dee ama cawradiisoo qarsoontay baa haba noqotay mee dee arrinta kale jirta. Kolle ciyaalka yaryar marka wax loo soo iibiyo, waliba dadkii reer miyiga ahaa iyo dee marka beri beri la safro mare la keeni jiray, waxaa laga yaabaa in maalintaas in marada loo geeyo aad bay uguma farxi jireenoo in markaasi waa taase miyigoo kale iyaba. Adugu wuxuu leeyahay faraxii aan kuba farxay bacda alislaam maradii laysoo iibiyey wax lamidoon kuba farxay ma jirto. Fakuntu waxaan umuhu mid tukiya, waan tukin jiray, wa ana bnu 7 aw 8 siniina, anagoo 7 jira, 8 jira, maxaa ama 8 jira. Batayadna inoogu sugan waa arrinkaa hore oo ah dee qiraa'adu inay tahay ta taqdiimka leh oo sida loo kala qiraa'o badan yahay dee xaggii imaamnimadiina loogu kala xaq leeyahay. Xadiidka tibaa inooguma sugan. Arrinta kale inooguma sugan xadiidkana, imika ilmahan yar kol hadduu 7 jirayo weli salaada waajib ku ahayd may jirin, waajib ku ahayd walow salaad farada dee arrinkan uu tukanaya ay tahay, nafli bay xisaabsanayd. Marka waxaabay leeyihin halkan oo xadiidku inaba tusaya ruux farad tukanaya ruux sunno tukanaya inuu kuba xidhan karo. De waxaa kaloo iyadna inooguma sugan ilmuhu hadduu mumayis yahay, tamyiis leeyahay, dee salaadiina uu kalaba garanayo, haddii uu bal maalan imaam noqdo iyadana wax karaaho ku sugan inaanay jirinoo waatan dadkii ka waaweynaaba uu noqday. Taas kolley waana in aimo sida Shaaficiya aimo qowlkood weeye, aimo iyagu waxa weya sida Malik iyo bal maalan taas oo iyagu karaaho ka dhigaana way jirtaa. Axmed iyo Abu Xaniifa iyo qolooyin kala qaado salaadu ma sunna sida taraawiix oo kale iyo mawaajiba oo ti iyadu bal waxa weeyaan nawaafishahayd yidhaah waa tukin karaa, laakiin faraa'idii ma tukinayo. Sida xadiidkani farad buu tukinayey oo xadiidku wuxuu daahir ku yahay ee xujana u yahay ciddii tidhi faraa'id iyo nafliba ruuxa mumayiskii dee hadduu imaam noqdo waa noqonaysaa, way ansaxaysaa, ama dee karaahna kuma sugna ayuu xadiidku inoo faa'iideynaya qowlkaa Shaaficiya imo kale. Xadaثna النufayliyu qaala xadaثna zuhayr qaala xadaثna caasim alaxwal can camr bni salimata bihada alkhabri qaala wuxu uhi fakuntu waxaan umuhu mid tukiya fii burdatin maro, waa burdadu waa maro yaroo kisaa murabacood ay qaadan jireenba, muwasalatin fi la xidhiidhiyey oo waa dee malaa meel bay ka dilaacsaneed maro kalea lagu raqcay baa lagu karay, oo fiiha fatkhun weliba dilaacna way lahayd, wax kalea lagu xidhiidhiye, waa qayd la isugu geeyo malaa in kale ayaa loogu ragcayba. Fa kuntu waxaan idaa sajadtu markaan sujuudo kharajat isii dabadaydaa soo baxaysaybo, markaasay haweeneydu saa tiri. Xadaثna qutaybata ma akhbarana qutaybatu qaala xadaثna wakiicu can Miscar bni Xabiibin iljarmiyi qaala xadaثna ama xadathanii Camr bnu Salimata can abiihi anahum wafaduu. Waa saxaabigii xadiidkiisii baan wadnaa ama ninkaa yare waqtigii rasuulka Ilaahay imaamkaba ahaa. Bukhaarina xadiidkiisa waa wariyey, Muslimo wari maan filaya. Miscar oo waxa weeyaan taasin Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i oo kuwaas weeye saxaabigan yar ama dee ninka reer Jarmi. Miscar ibnu Xabiibkana kole waa nin reer Basro oo hiqa ah oo Abu Daauudun kitaabkiisa ku sugan. Ee magaca labaad ee soo raaca Miscar ibnu Kidaam imaam weeye, kutubta lixdaaba ku wada sugan, bes wax Miscar la yidhaha labadaasaa jire. Haddaba Miscar ibnu Xabiib iljarmi oo isku reeryihin Camar ayaa muxuu Camarka xadiidkii kaba warinaya xadiis isna anahum can abihi anahum wafaduu, abihii buu leeyahy way wafdiyeenoo ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah xaggii ayay wafdi uguba tegeen. Falama araaduu markay dooneen an yansarifuu inay guryahoodii dib ugu soo noqdaan ayay qaaluu waxay yidhahan yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi ow, man yaumuna ayaana tukinaya? Qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh akharukum jamcan lilqur'aan, ninka idinku badan xagga marka la eega jamcin qur'aanka wixii uu kaba ururiyey ka xafidsanya taa idinkuba badan, aw akhdan ama qaadasho uu qaatay iyo barasho lilqur'aani qur'aanka. Falam yakun ma ahayn axadun axad min alqowmi qoomka kaba midi jamaaca mid ururiye maajo. Markii laysku noqday inanka yaroo sababtii uu dee qur'aankan halku kaba bartayna waa ta aan soo maraye, muu jirinba axad ka ururiyey qur'aankii oo ka qaatay maa jamactu. Faqadamuunii way horraysiiyeen walxaal ana ghulaamun anigoo inan yar ah 7 jir ama 8 jir, wa calaya shamlatun lii maro aniga ayaanan huwanaaba. Qaala wuxuu uhi famaa shahidtu, waa intii intaa ka dambaysay markii dambe Basruu degaye, markay reerihii ka yimaadeen Basra dhulka bilaadii la degay markaa Ciraaqiye, majmacan meel la isugu yimaado min Jarmin Jarmi ah maan xaadirin ilaa.
Oon xaadiro kuntu imaama anaa dee waa markii dambe u weynaadayna meel reerkaa reer Jarmi isugu yimaadaan oon joogo anigu baaba imaamka noqonaya weye. Wa kuntu waxaana usalli mid ku tukado calaa janaa'isi meydadkoodana ilaa yowmi hada, ilaa maalintan isagoo weynaaday ayaa xadiidka lagaba maqlaya. Ilaa maanta anunbaa reer Jarmi imaamkooda janaa-istooda tukiya, ku tukada. Bal markaa dee waqti siduu arrintiisa kuba bilaabanteen waa taa xadiidka waxaa inooguba suganna, bal taas buu noqonaya. Dee arrinkuna sunno uun muhayna, salaada faradkaana waa tukinaya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxu uhi: warawaahu Yaziid bnu Haaruun can Miscar bni Xabiibin can Camr bni Salimata qaala. Oo waa dariiqi une in halkan baa inoogu sugnaa riwaayadan hore inuu aabbihii kaba warinayo, can abiihi anahum wafadu aabihii, markaa xadiidka ruwaadiisa uu ka mid yahay. Laakiin qolooyinkan kale isaga dee ka warramaya aabbihii inuu tegaye, laakiin aabbihii umuu tiirinahayn oo muxuu iyaga ahayd. Can Camr bni Salimata qaala: lama wafada qowmii, qowmkaygii markay u tegeen, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo lam yaqul, ma odhan, can abihi. Bal xadiidkii isagu Camr bnu Salima halkan buu inooguba dhammaaday. Kolley waqtigii baa yar gaadho, qayb baa baabka dhamme baan islahay, qayb baa hadalkii yaraahi hore imaamnimada mee jamaca labaad aan kaba hadlaynay baa qayb qaatee. Halkan buu inoogu joogaya, waayo axaadiid kale inoo bilaabmaysa. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.